Odayaal taageersan maamulka Khaatumo State ayaa kaga dhawaaqay magaalada Taleex ee xarunta maamulkaasi in si rasmiya uu u furmay shirweynihii taageerayaasha maamulka Khaatumo State, kaasoo ay sheegeen inuu ka furmay magaaladaasi. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa magaalada Taleex nooga soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Dhawaanahanba waxaa shacabka deegaanada Khaatumo ay ka warsugayeen xilliga sida rasmiga loogu dhawaaqi doono inuu furan yahay shirweynaha Khaatumo 3 oo markaasi lagu ballansanaa inuu ka qabsoomo xarunta maamulka Khaatumo ee kumeel gaarka ee Taleex. Garaad Maxamuud Cismaan Mushkare oo kamid ah golaha sare ee dhaqanka oo markaasi isagu ka qayb galay xaflad lagu qabtay Berda Khaatumo ayaa waxa uu sheegay inuu si rasmiga u furan yahay shirku, walow aanay weli soo xaadirin ergooyinkii loogu talagalay inay shirkaasi yimaadaan. Garaad Maxamuud Cismaan Mushqare ayaa waxa uu wardooyinka dibadda ku maqan ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku yimaadaan berdaha shirku uu ka furmay. Sidoo kale marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa kasoo qayb gashay madasha shirku ka furmeeyey, iyadoo markaasna garaadku uu sheegay in ergooyinka kusoo xaadiraan sida ugu dhaqsiyaha badan si halkaas looga sii ambaqaado.
Anigoo tixgelinaya ballantii aanu gallay odayaasha dhaqanka oo ay ballantu tahay uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan, iyadoo ay ballantu tahay wax la isweydiinayo, iyadoo ay tahay ballantu wax diina, ayaa ballantii aanu isla qaadanay saddexdayada gole, iyadoo ay jiraan rag badan oo imaan lahaayoo roobab iyo waxay nibeen, ayaanu waxaanu hoosta ka xariiqanaa maanta inuu shirkii Khaatumo furan yahay, ergooyinkii loo idmaday iyo wixii kale oo tansiilaadoo looga baahan yahayna ay si isdaba jooga u iman doonaan lana ogyahay. Waxaan si gaara mahad gaara ugu celinaya oo kal iyo laaba oo aan marna la ilaawi karin gogoshii nin kastaa isku dayay inuu laabo, dadkii ku mintiday carqaladeeyo xumeeyo, dadkii ku mintiday mahad gaara bay leeyihiin, waana mudan yihiin. Salaamu calaykum.
Isku soo wada duubo, shacabka ku dhaqan deegaanada Khaatumo iyo kuwa qurbahuba waxay ka warsugi doonaan xilliga sida rasmiga shirkaasi ay isugu soo wada xaadiri doonaan ergooyinka, iyagoo markaasna naawilaya inay kasoo baxaan qodobo wax kuwa loola halmaala sidii kii Khaatumo 2 oo markaasi maamulka lagu soo dhisay. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Laascaanood.